Xorayntii Kuweyt, hooyadii dagaalada, duufaantii saxaraha, dagaalkii Khaliijka ee labaad waa dhowr kelmadood oo dhihid iyo dhigaal ahaanba kala duwan, hase ahaatee tilmaamaya dhacdooyin xiisahooda iyo murugadeedaba wata, taas oo sagaashameeyadii qarnigiina dhaafay gelgishay Bariga Dhexe. Dhammaan kelmadahan aan kor ku soo sheegnay waa sumadda iyo magacyada duulaankii uu Saadaam Xuseen ku qabsaday dalka Kuweyt iyo faragelintii shisheeye ee keentay in uu dhaco mid ka mid ah duulaamadii ugu cuslaa ay martigelisay mandiqadda Khaliijka. Dagaalkii gacanka ee labaad waa duulaan ay dhowr iyo 30 dowladood oo ay gaashaanbuurta NATO horkacayso ay ku qaadeen ciidamadii Ciraaq ee ku sugnaa gudaha dalka Kuweyt. Hadafka ugu weyn ee duulaankani laga lahaa ayaa lagu sheegay hirgelinta qaraarkii Qaramada Midoobay ka soo baxay ee dhigayay in ciidamada dowladda Ciraaq ay isaga baxaan si bilaa shuruud ah dalka Kuweyt. Sababtii weerarkii Saadaam ee dalka Kuweyt, dowladda Ciraaq ayaa ka farxalatay sannadkii 1988-dii dagaal qaatay muddo 8 sannadood ah oo ay la gashay dalka Iiraan. Inkastoo guusha dagaalkaasi aysan si toosa cid u hanatay aysan jirin, haddana marka loo eego macnawiyadda nafsadda, yoolka Sunniyiinta caalamka ee dhaliishanaa isballaarinta Shiicada iyo guud ahaan ra'yil caamka Carbeed, waxa ay Sadaam Xuseen u arkayeen halyeey afka ciidda u daray cadowgooda. Laakiin taageeriddaasi macno weyn uma aysan samaynin Sadaam Xuseen, oo waxaa dalkiisu markana dhexda uu kaga jiraa dhaqaala burbur heerkiisu sarreeyo. Dagaalka ayaana dhammaaday iyadoo Ciraaqa ay dhabarka u ridatay daymo dhaqaale oo baaxad weyn. Dhaqaale xumida ayaana timid kadib markii uu hoosudhac weyn uu ku yimid qiimihii shidaalka oo Ciraaq u ahaa isha ugu weyn ee dakhliga dalkaasi. Sannaddii 1989-kii waxaa soo shaac baxay khilaaf u dhexeeyey dalalka Ciraaq iyo Kuweyt. Khilaafka ayaana salka ku hayay tuhumka ay Ciraaq dusha ay u saartay dalka Kuweyt oo ay ku eedaysay in ay si ulakaca hoos ugu dhigayso qiimaha shidaalka. Taasi ayaana sii laba jibaartay dhaqaale burburkii ay markeedii horeba ay ka cabanaysay dowladda Ciraaqa. 18-kii Mey sannaddii 1990-kii, shir madaxeedkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq, kaasi oo uu shir guddoominayey Sadaam Xuseen, ayuu Saadaam eedayn culus dusha kaga tuuray dalka Kuweyt. Saadaam ayaana sheegay in dowladda Kuweyt ay xatooyo ku hayaan khayraadka shidaalka dalkiisa, iyagoo adeegsanaya ceelal afkoodu u daloolo gudaha dalka Kuweyt, laakiin guntooda hoose ay tahay ciidda iyo arlada Ciraaqa. 16-kii Juun sannaddii 1990-kii, Ciraaq ayaa warqad cabasho ah la wadaagtay Jaamacadda Carabta, iyadoo sheegtay in dalalka Khaliijka qaarkood ay Ciraaq ku hayaan jilaafayn dhaqaale. Isla maalintii xigtay, Saadaam ayaa ku goodiyey in dalkiisu isha uusan ka eegan doonin dhaqaalaha dalkiisa ee sii burburaya, waxaana uu ku goodiyey falcelin ku habboon. Waa berigii 2-dii Agosto gugii 1990-kii, taankiyada dagaalka ee ciidamada Ciraaq ayaa gudaha u galay dalka Kuweyt kadib duqayn ay habeenkii oo idil ay ku wadeen dalkaasi. Toddoba qaybood oo ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Ciraaqa ayaa afar jiho kaga tillaabay xuduudda Ciraaq iyo Kuweyt. Guutooyinka lixaad iyo guutada 35aad ayaa bilowgii horeba cagta mariyey fariisimihii ciidamada Kuweyt ay ku lahaayeen aagga xuduudda. Isla subaxaasi ciidamada Ciraaq ayaa iyagoo adeegsanaya helikobtaro iyo diyaaradaha xamuulka waxa ay ciidankoodii ay ku daabuleen caasimadda dalka Kuweyt. Salaadii duhur ayaana gashay iyadoo dowladda Kuweyt aysan gacanta ugu jirin caasimaddeedii. 2 maalmood gudahood guud ahaan dalka Kuweyt ayaa soo galay gacantii Sadaam Xuseen. Xukuumad taabacsaneed Ciraaq ayaana lagaga dhawaaqay gudaha dalka Kuweyt. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa yeeshay kulan ay dalbadeen Maraykanka iyo Kuweyt, waxaana lagu soo saaray qaraarka tirsigiisu uu ahaa 6060, kaasi oo lagu faray taliska Ciraaq in uu ciidamadiisa kala baxo guud ahaan dalka Kuweyt si bilaa shuruud ah, waxaana golaha amnigu cunaqabatayn adag ay duldhigeen dalka Ciraaqa. Sadaam Xuseen oo ka falcelinaya cunaqabataynta ayaa ku dhawaaqay in Kuweyt laga dhigay gobolka 19aad ee dalka Ciraaqa. Calanka dalkiisa Ciraaqa ayaana lagu xardhay kelmadaha Allaahu Akbar. Sadaam ayaana sheegay in uu difaacayo diinta Islaamka. Doorkii NATO ee soo celinta Kuweyt, xukuumaddii Washington ee uu markaasi taladeeda uu hayay Buushkii aabbaha ahaa ayaa dusha u ridatay horjoogsiga isballaarinta Sadaam oo ay u arkaysay in uu liddi ku yahay danaha qaranka Maraykanka ee Bariga Dhexe. 750,000 oo askari oo ka kala socotay 38 dal oo nuskood ay Amerikaan ay yihiin, kuna qalabaysnaayeen 3600 oo taangiyada dagaalka ah, 2000 oo diyaaradood iyo 150 nuuc Oo saanadda badda ah, lix ka mid ahna ay yihiin maraakiibta xambaarta diyaaradaha ee Maraykanka, ayaa lasoo tubay dalalka Khaliijka. 17-dii bishii Janawari sannaddii 1991-kii waxaa bilowday howlgalkii soo celinta Kuweyt. Maraakiibta dagaalka ayaa bilowgii horeba gantaallo ay biyaha Khaliijka ka soo tuureen la beegsaday xarumihii raadaarada iyo qalabka difaaca cirka ee Ciraaq u yiilay. Gantaalada BGM 109 Tomahawk ee laga soo tuurayay maraakiibta gujisida badda hoosteeda fadhiya waxa ay ciidda ku dareen saanaddii difaaca ee Ciraaqa. Waxaana xigay markaa kadib in ay si fudud hawada dalka Kuweyt iyo Ciraaq u soo galaan boqolaal diyaaradood oo kuwa NATO ah, iyagoo beegsanaya xarumihii ciidanka ee Ciraaq, sida saldhigyadii ciidamada, garoomadihii diyaaradaha. Sidoo kale waxa ay si joogtaha xulafada u garaaceen kaabayaasha dhaqaalaha Ciraaq, sida warshadihii saliidda, xarumihii elektriga, saldhigyadii isgaarsiinta, bangiyadii dawliga ahaa, saldhigyadii dabdamiska, xarumihii wasaaradaha, xarumihii tareennada, buundooyinka webiyada dulmara iyo xarumaha caafimaadka. Ciidamada Ciraaq ayaana kaga jawaab celiyey siddeed gantaal oo nuuca Scud ah oo ay ku rideen dhulka Falastiin ay xoogga ay ku haysato dowladda Israa'iil. Tobaneeyo qof ayaana ku dhimatay, tobaneeyo kale oo gantaaladan ah ayaana lagu garaacay Sacuudiga iyo Baxrayn. Mid ka mid a gantaalada Ciraaqa ayaana waxa uu ku dhacay saldhig ciidamada cirka Maraykanku ay ku lahaayeen magaalo xeebeedka bariga Sacuudiga ee Tehraan. 28 sargaal oo Amerikaan ah ayaana ku dhintay weerarkaasi. 43 maalmood oo xiriir ah oo duqayntu ay socotay, waxaa diyaaradaha dagaalka xulafadu ay sameeyeen 100,000 oo duqayn ah. Celcelis ahaan 2555 duqayn ayay xulafadu ay samaynayeen maalin kasta. 80,000 oo walxaha qarxa ah ayaa si raxan-raxan ah oo roob la moodo looga soo daadiyey samada dalka Ciraaq. Boqolaal tan oo yuraniyam ah ayaana qayb ka ahayd duqaymahaasi. Awoodda ciidan.